Ismaaciil waxaan leeyahay, Madaxweyne Ismaaciil oo sidii aan kugu shaqaynay een halgankii u gallay, adeeru nagu shaqee baa leenahay, oo jaarnimada eeg, gacalnimada eeg, taariikhda eeg, cadaaladda eeg baan leenahay.
Jamhuuriyadda Barakeysan oo hadalkii ugu dambeeyay oo hanjabaada hawada u marisay Jamhuuriyadda Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay Jabuuti oo la ogaaday inay ka shaqeyneyso ciribtirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciribtirka heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Wasiir arrimo dibadeedka Jabuuti oo hadal xanaf ah ku yiri Jamhuuriyadda Barakeysan. Faysal Cali Waraabe oo digniin kama dambeysa siiyey wasiir arrimo dibadeedka Somaliland iyo xogtii ugu dambeysay Itoobiya oo diiday kulamo ay ugu yeereen Jabuuti. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xogo dhammaystiran iyo xogtii ugu dambeeyey, heshiisyadii ugu dambeeyey. Daawada hagaag, muuqaalkaada share garey, meel sare gaarsii si aan xogo badan kuugu soo gudbino. Hagaag, markii labaad oo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, uu hadlay ayaa wuxuu hadallo xanafa hawada u mariyey Jamhuuriyadda Barakeysan, hadalladaas oo abuuray in digniintii ugu dambeysay la siiyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa la ogaaday inay ka mid tahay dowladaha sida xun ula dhaqma Jamhuuriyadda Barakeysan, waxaana xogaha qaar ay sheegayaan in ay Jabuuti ay tahay wadanka sida xoogan ugu shaqeynaya in aanay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya aanu shaqeyn. Itoobiyana waxaa la sheegay in ay diiday inay aqbasho dhammaan dalabyo kaga yimid Jabuuti, taasoo keentay in xilligan Jabuuti ay hadallo xanafa hawada u mariso dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo muuqaal kasoo muuqda ayaa waxa uu sheegay, xaqiijiyana inaanay jirin wax wadahadal ah oo loo kala kacay oo la xiriira arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in wadahadaladii ugu dambeeyay Kenya ay ka dhaceen, haddana loo diyaarinayo wejiga labaad inay ka dhacaan dhankaas iyo sidoo kale Jabuuti. Hadalkaas waxa uu sidoo kale daba dhigay inay Itoobiya ka shaqeynayso sidii ay u dhexdhexaadan lahayd Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo hadaladiisa kusii daray in mandiqada Soomaaliya iyo Somaliland aan la kala goyn karin oo yihiin hal wadan. Hadalkani wuxuu Somaliland ku abuuray caro badan, waxaana Somaliland hadda ay isu diyaarinaysaa sida xiriirka ay ugu jari lahayd Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Somaliland waxay isu diyaarinaysaa in gebi ahaanba xiriiraadka iyo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ay u jarto Jamhuuriyadda Federaalka, waa Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo aanay wax tallaab ah oo kale qaadin. Wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa uu yidhi waxaa ka mid ahaa inaanu jirin heshiis Somaliland iyo Itoobiya ay wada sixdeen MOU, heshiiskaas aanu shaqayn doonin, Jabuutina ay ka shaqeynayso ciribtirka heshiiskaas. Waxaa hadalkaas ka xanaaqay xubno badan, waxaana ogaanay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jamhuuriyadda Somalilandba ay hadaladii ugu dambeeyay ugu jawaabeen. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay in hadallada kasoo baxaya wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ay keenayso in Jabuuti ay tahay wadanka cadow ah. Somaliland ayaa digniintii ugu dambeysay siisay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay sheegtay in weli ay ilaalinayso mandiqada iyo sidoo kale xaaladda nabadeed ee wadamada. Haddii ay tallaabooyin kale oo khaldan qaado Jabuutina ay keenayso in mid taas la mid ah lagu qaado, sida ay hadal ku dhigeen xubnaha mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan nabadda iyo mandiqada. Haddii tallaabooyin khaldan ay u qaadaan madax banaanidana, waxay la kulmi doonaan waxay dhagaha ku furaystaan, ayay tiri Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay caddeynaysaa in nabadda geeska iyo tallaabooyinkoodaba ay yihiin tan ugu muhiimsan ee cawaaqib xumo ee ka dhalan karto hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waa Jabuuti. Somaliland iyadoo ilaalinayso walaalahooda Jabuuti, shacabka waxaan u caddeynaynaa inay madaxda Jabuuti ay yihiin kuwa diidan nabadda iyo sidoo kale aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ay sheegtay in xilligan Jabuuti ay cawaaqib xumo kala dhalan karto hadalka ay tiri oo inaanu jirin heshiis ay wada saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland, sidaas oo kalena ay sheegeen inaanay xilligan heshiiskaasi shaqayn doonin.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeyneysaa in heshiiskaas uu yahay mid rasmi ah ay wada gaareen labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya. Dhinaca kale, xogo aan helnay ayaa sheegaya in Jabuuti ay la kulantay wejigabax dhanka Itoobiya oo Itoobiya ay u dirtay casuumaad ku aadan shir ka qabsooma magaalada Jabuuti. Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba diiday shir dhexdhexaadin ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ay hadalkaasi tiri wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland inay u cugsanayso in Jabuuti ay gebi ahaanba dafirtay heshiiska, waxaana taasi ay u muuqataa midda ka careysiiyey Itoobiya. Itoobiya ayaa diiday casuumaadda, waxaana ay sheegtay in heshiisku yahay mid jira oo ay wada saxiixdeen laba dowladood, aanu khuseyna Jamhuuriyadda Somaliland amaba Jamhuuriyadda Jabuuti, cid diidi kartana ay yihiin oo keliya Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, oo aanay khuseyn Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil iyo kooxdiisaba waxay diidan yihiin in Somaliland aqoonsi hesho. Aqoonsi helidda Somalilandna waa midda keenaysa in wadamada geesku ay helaan nabad, xasilooni iyo sidoo kale dimuqraadiyadda midda ugu sareysa. Somaliland haddii ay aqoonsi hesho, guud ahaan waxaa la ogyahay lana hubaa in dadka hadda ajaanibta ay ku kala sugan Muqdisho iyo Jabuutiba ay ku xiran doonaan Hargeysa, maadaama ka amni fiican tahay, sidaas oo kalena ka dhaqaale yar tahay marka la eego labadaas wadan. Waa midaas ay diidan yihiin xukuumadaha Xamar iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay hadda curyaaminaysaa dhaqdhaqaaqyadoodana lagu ogaaday inay burinayso heshiisyada caalamiga. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ku tilmaamay Jabuuti inay yihiin waddan xun oo sidaas oo kale kasii daran Soomaaliya. Jabuuti waa ay kaga sii daran yihiin marka la eego Soomaaliya, waana ay kaga xun yihiin. Hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda waxa uu muujinayaa sida dowladda Jabuuti booska ay ka fadhiso arrinta madaxbanaanida, ayagoo jooga boos ka xun booska ay joogto Soomaalida Xamar, ayuu yidhi hadalkiisa. Somaliland tani markii ay heshiisyadu gashay waxaa soo baxayay wadamada diidan aqoonsisiintooda, taas oo uu sheegay in Jabuuti ay ka mid tahay wadamada bannaanka iskeenay si ay u diidaan cadowga koowaad, labaad iyo saddexaadba ee diidan jiritaanka Somaliland waa Jabuuti, kuwaas oo uu maamulo ka Ixtisaam, sida uu yiri Faysal Cali Waraabe. Nin aanan dowlad dalis ka shaqeyn ayaa ka shaqeynaya in waddan uu aqoonsigiisa diido, waa Ismaaciil Cumar Geele, sida hadalka ay u dhigeen. Shacabka Jabuuti iyo sidoo kale Ismaaciilba way kala duwan yihiin marka la eego aragti ahaan sida ay aaminsan yihiin shacabweynaha Somaliland. Somaliland marnaba ma taageeri doonto tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda Jabuuti. Wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland waa in tallaabka ugu horeysa ay kasoo qaadaan in ay la horumariyo tallaabooyinna laga qaado xubnaha diidan ee ka shaqeynaya in nabadda iyo sidoo kale xasiloonida geeska laga hortago. Sidaas waxaa tiri wasiirada ugu sarsareeya. Faysal Cali Waraabe ayaana ugu baaqay wasiirada Somaliland inay dantooda gartaan, aanay wax xiriir diblomaasiyadeed ah la yeelan dowladda Jabuuti. Haddaba hadalladan issoo dabataraya waxay muujinayaan sida Jabuuti iyo Somalilandba ay meel kala dheer u joogaan. Jabuuti marar hore ayaa loo ogaaday inay ka mid tahay wadamada cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa laga filayaa saacadaha soo socda inuu qaado tallaabooyin xooggan. Nabadgelyo daawade.